Mursal wuxuu ku joogaan ku joognaa, Dhabancad wuxuu ku joogaan ku joognaa ciidamo.
Fooda ka socota aamin ma haddana sharci ahayn oo kaar haysa soo geli karaan. Ma anaga lagu dilaya meeshaanaytu aawo security baarlamanka? Qofkaan kaar haysa soo geli karaa? Foodo waay foodo.
Fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan door.
See u aragtaa inaad fadhiga baarlamaanka timaado adoo garbaan
Faraxsannahay. 17 September baan ku fadhinaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbahaarey. Magacayga Isaaq Koore Xasan weyn. Waxaan ku socdaa sida ay ku fadhiyaan xildhibaanada qaranka sharafta leh oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa. 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxa haddii ay hadduu sharci jiro waa kaa asagaa weeye, waa kaas, taasaan ku soconnaa annaga. Wixii uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbahaarey, taasaan ku fadhiya anigu.
Laakiin dood baa ka taagnayd Garbahaarey, soo ma?
Wax doodoo ognahay male anaga. Ceel Qaalow niman
Ma haysataa kaarka aqoonsiga? Kaarka ma soo qaadatay?
Dad Ceel Qaalow lagu soo doorta idin haystaan lagu Maxaa tiri?
Kaarka aqoonsiga ma haysaa xildhibaanimada?
Kaarka aqoonsiga xildhibaanada waa haysanaa, waa haysanaa.
Waa kaarka aqoonsiga xildhibaanimada.
Xildhibaanimada waa haysanaa.
Xagee lagu sameeyey?
17 September baan ku imaanay. Aadan Madoobe wuxuu ku joogaan ku joognaa.
Sawaxan iyo qayle ayaa hadheeyay furitaankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo in markii ugu horreysay uu furmay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka ama baarlamaanka 11aad. Dhowaana lasoo doortay guddoomiyayaasha cusub ee Golaha Shacabka noocyadooda kala duwan ayay saaka ahayd markii ugu horreysay golahu uu furmay. Hase yeeshee mar keliyaha ayuu sawaxan hawada isku qabsaday markii ay gudaha u soo galeen xildhibaanada noocyadooda kala duwan ee laga soo doortay gobolka Gedo. Xaaladdu si lama filaana ayay noqotay, ayadoo buuqu hawada isku shareeray, gacanqaad badanna halkaasi uu ka dhacay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa saaka la wareegayay xilkiisa, ayadoo ajadaha koowaad uu ahaa xil wareejinta gudoomiyaha ku-meel gaadhka iyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ama gudoomiyihii baarlamaankii 10aad. Xaaladda ayaa hal mar si lama filaana noqotay. Xaaladda cakiran ay soo wajahday baarlamaanka, ayadoo maanta ajendaha koowaad ee baarlamaanka oo xil wareejinta gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub, ayaa xaaladdu markii le waxay isu bedeshay buuq iyo sawaxan aad u weyn oo lama filaan ka noqday halkaasi. Xildhibaanada laga soo doortay magaalada Garbaharey ayaa lagu eedeynayay inayna kaarka aqoonsiga xildhibaannimada wadanin, ayagoo halkaasi la sheegay inay xoog iyo awood ciidan lagu soo geliyey. Hase yeeshee baarlamaanka ayaa xaaladaasi aada u darseeyey, ayadoo ilaa wakhtigan ay socoto xaaladda lagu dejinayo, maadaama laba xildhibaan oo ugu yaraan 32 xildhibaan ay halkaasi ku sugan yihiin, ayadoo meesha laga rabay 16 xildhibaan oo keliya oo matalaysa gobolka Garbahaar, gobolka Gedo, inay halkaasi ku jiraan. Xaaladda baarlamaanka ayaa hubatay la-aan taagan, ayadoo xoogagu gacanta isku taataagayaan, buuq iyo sawaxan iyo dhagax tuur badanna uu halkaasi ka dhacay saaka. Dowladda Soomaaliya ay hadda lasoo dooran doono ayaa xalka ugu dambaysa gaadhi doontaan la yidhi cidda noqonaysa baarlamaanka rasmiga ahaa ee Jubbaland ka tirsan ee matali doona magaalada Garbaharey ama gobolka Gedo guud ahaanba. Xaaladda baarlamaankan ayaa aada u cakiran, ayagoona baarlamaankan ayna ka qayb qaadanin doorashadii ka dhacday xerada Afisyooni ee ciidamada cirka Soomaaliya ee lagu soo dooranayay guddoomiyaasha noocyadooda kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, buuqiyasa waxaan badan baa jira, xaaladdu waa gacan isku taataaga. Hase yeeshee xil wareejinta ayadu si wanaagsan bay u dhacday oo dejisan, ayadoo xildhibaanadu halkaa ku wada sugan yihiin. Hase yeeshee xildhibaanada taageersan kuwa Ceelwaaqa ayaa ku dhawaaqayay: "Away saraakiishii ciidanka? Away hay-adihii amniga? Bay xildhibaanada bilaa kaarka meesha ka saaran? Say ku dhacday xildhibaanada kaarka aqoonsiga ee xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya wadan siduu gudaha usoo geli karaa?" Hase yeeshee nimankaasoo taageero ballaadhan wata, ciidamo iyo xildhibaano badanna ay taabacsan yihiin, ayaa halkaasi xoog kusoo geliyey baa la yidhi, ayagoo halkaana ku ilaalinaya kuna hanjabaya hadday xildhibaanadaasi wax soo gaaraan ama hal marba lala hadlo ama ilqallucsan lagu fiiriyo inuu meeshan waxa ka dhaca la yaabi doono, laguna kala dareeri doono. Sidoo kale kuwa Ceelwaaqa oo taageero aad u ballaaran baarlamaanka aqlabiyadda ka haysta ayaa iyaguna ku hanjabaya haddii xildhibaanadaasi la fiiriyo ama ilqalocsan lagu fiiriyo, ayadana inay ka dhici doonto hooyo aabahay ma aragtay. Xaaladda baarlamaanka.
Ayaa aada u cakiran. Hase yeeshee waxaad moodaa baarlamaanka Ceelwaaq laga soo doortay inay ayagu haystaan aqlabiyadda baarlamaanka, ayagoo kaarkiina haysta aqoonsiga xildhibaannimada, lana sheegay habeennimadii xalayd inay qaateen. Hase yeeshee kuwa Garbaharey oo qayladhaan aada u ballaadhan waday, haddana la sheegay inay ku hadaaqayeen erayo aan ku habboonayn munaasabadda iyo erayo aan asluubta baarlamaanka ku habboonayn ay halkaasi ka dhacday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa bal inay go-aanka ugu dambeeya gaadhaan. Guddoonka baarlamaanka ayaa la rabaa inay meeshaasi ku kala saaraan xildhibaanadan isku haystaa inay ayagu sax yihiin inayna ahayn. Dooda baarlamaanka ayaa aada u adkeyd maanta, ayadoo la filaya anjadayaal badan maalmaha soo socda in la ansixiyo, maadaamay maanta oo keliya ahayd xil wareejinta guddoonkii hore iyo guddoonka cusub ee lasoo doortay. Guddoonka cusub ee lasoo doortay ayaa la sheegay in looga fadhiyo inay go-aanka rasmiga gaadhaan ama xildhibaanka saxdaha ee asagu matalaada shacabka haysta inay halkaasi ay u ansixiyaan si uu uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladdu isjijiid badan ayaa gashay, hase yeeshee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis badan ku bixinaysa si ay xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey ay u noqon lahaayeen xildhibaanada rasmigaha, ayagoo halkaasi inay taageero ballaadhan ka helaan rajaynaya, maadaamay doorasho aad u adag oo loolankeedu aad u culus yahay ay soo socoto. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa maldhow jalwadkeeda in la dejiyo ama la iclaamiyo wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Hase yeeshee doorashadaasi ayaa doorasho aad u adag aha, ayadoo tartankeeda uu aad u adkaan doona baa la yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalkan soo maamulaya ugu yaraan 5 sano ayaa loolan weyn wuxuu ka wajahayaa xoogaga mucaaradka oo ku taamaya hayo hadda ayagu inay aqlabiyadda baarlamaanka wataan, markastana ku dhawaaqaya inay ayagu kaga guulaysteen golaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka, inay kaga guulaysteen xukuumadda madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xaaladda lama saadaalin karo. Hashee baarlamaankan dooda badan dhaliyey ee laga soo kala doortay magaalada Ceelwaq iyo Garbaharey ayaa xifaaltanka ugu weyn wuxuu yahay doorashada madaxweynaha, meesha ay u janjeersan doonaan, ayadoo xukuumadduna ay ku dadaalayso kuwa ay ayagu wadato, ayna rajaynayso inay codka ka heli doonto inay halkaasi kusoo biiraan. Hase yeeshee xooga mucaaradka ayaa iyaguna aad ugu dadaalaya, uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Rooble iyo xoogag badan uu ka mid yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladdu maaha xaalad la saadaalin karo, hase yeeshee ciyaar waa gelinka dambe. Waxa lagu tartamayana waa doorashada madaxweynaha iyo xildhibaanada la kala wato. Xaaladuna aad bay u adag tahay, wax la qiyaasi karana ma aha. Marba marka ka dambaysana jawi culus ayay yeelanaysaa, ayadoo maanta halkaasi uu qalalaaso weyn ka dhacay, isjiijiid badanna uu ka dhacay, gacantaag iyo gacanqaad badanna ay halkaasi ka dhaceen. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.